War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Muqdisho waxaa kulan xoogan ee ku yeeshay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaana ka qabsoomay Hotel Jaziira ee gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa si weyn uga qayb galay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu faca weyn iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay mucaaradka, iyaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erga ka yihiin iyo sidoo kale dalkeenu xilligani ku wada haadaan. Waxaa halkaasi odayaashii dhaqanka ee ka hadlay kamid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isaguna si weyn u sheegay mucaaradku markay banaanka joogaan inay yihiin niman markaasi dhaqanka ku dhahaya naga ah, sidaasi ayaan u baahannahay, madaxweynaha markaasi jooga ayay ka dacwoonayaan, laakiin marka qofka mucaaradka ee kursiga ku guuleysto waxa uu sheegay inuu bahal u ekaanayo. Sidoo kale inuu garaadku sheegay inay xilligani qaateen soo jeedinta mucaaradka, inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay talada dalka xilligan si weyn madaxweynaha ugu sheegaan inuu dhexda soo dhigo. Waxuuna garaadku sheegay inay laga marmaan tahay xilligan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay doorkooda qaataan. Garaad Jaamac iyo sidoo kale fariin adag uu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa naga maqan, Somaliland meel kuma sheegno, xitaa kuma jiran doodeenna. Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle xilligani ma haystaan sharciyad ay kaga hadlaan arrinta doorashada iyo sidoo kale dooda adag ee xilligani taagan Koonfur Galbeed ee warkeedaba iskada. Kheyre waxa uu sheegay wax kasta oo ay ku dayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fahansiiyaan xilligani xaalka dalka inuu gebi ahaanba ka biyadiiday. Xasan inuu ku eedeeyey xilligan inuusan u socon dowladnimo iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay. Haddaba eedeynta Kheyre uu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, warar xilligan aynu kelino magaalada Muqdishona waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baxshay xilligani amar hubka dhigis la doonayay lagu sameeyo taliyaha guutada saddexaad qeybta 12aad ee Abriil ee xooga dalka, Jenaraal Sani Cabdulle, oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu u arkaan inuu yahay nin dhankooda khatar ku hayo, sidoo kale hubka iyo weliba ciidamadiisa inay adeegsan karaan ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sani Cabdulle iyo sidoo kale hubka dhigista la doonaya in lagu sameeyo, sidoo kale weliba xogaha soo baxaya iyana waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Garaad Jaamac ayaa cadeeyey xilligani xaaladda jirta iyo sidoo kale khatarta xilligani ee dalka ku gadaamanaya. Sidoo kale uu dhanka kala sheegay inay la fadhiisanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay xilligani kala hadlayaan bal inuu talada ogolaado inuu mucaaradka dowladda Soomaaliya wax ka siiyo, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani madaxweynaha ku dhagan yahay inay laga maarmaan tahay bal inay xilligan isku dayaan inay arrimahaasi si weyn ogala hadlaan, inay guddi u saarayaan. Waa kan Garaad Jaamac arrintaasi ka hadlaya.
Mucaaradku isimow hadla, waxaa wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu ruwan yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiino wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isla xaajada iska bax, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiidii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu ruwan markaasay fadhi libax noo soo yeeshaano waxaa lagu soo ekaadaan. War bal haddaad maanta banaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan wax looga ekaanin, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisii baa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu ruwan yahay xaajadayadiina weli waa taagan. Ninka wuxuu kaloo ninkan yuusan idinla socon, waa lala socon, wax ma idin kala yidhi, maya nama kala oran. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood ha la goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aad shiraysatid iyay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. May sanadku islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax kusoo bedelatid. Islaantii buu gudin la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dileen. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala oran oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaan intuu ku oran karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye.
Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weynba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku, haddii la raba ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo urur lahaa. Maasha Allah, war wacan. Ha, hadalku markuu soo ururo mise ballanta qabashadeeda iyo maya aynuba ballanno.
Garaad Jaamac ayaa si toosa u sheegay in loo baahan yahay xilligan in si degdega looga howlgalo arrinta ee xilligani la xiriirta sidii gebi ahaanba ee xilligani loo wada dashin lahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka. Horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa odayaashana dhaqanka oo la kulmeen. Xilligaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya fursad uma siinta lamid a in odayaasha dhaqanku xilligani ka hadlaan xaalka dalka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay caddeeyaan halka maanta dowladnimada iyo sidoo kale weliba xilligani badqabka bulshada Soomaaliyeed ee marayso. Madaxweyne Xasan ayaana xilligaasi si weyn loogu dhaliilay in gebi ahaanba uusan fursad siin iyo sidoo kale in madaxweynuhu ugu talagalay in odayaasha dhaqanku dhageystaan aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa, kadibna kulankaasi gebi ahaanba lasoo xiro. Waana midda qaar ka mid odayaasha dhaqanku halkaasi ka sheegeen. Garaad Jaamacna waxuu si weyn xilligan u sheegay wax kasta oo maanta ku saabsan dowladnimada iyo sidoo kale xilligan xalka murugsan ee dalka dowladda waqtigeedu dhammaatay inay xilligan ka shaqeynayaan bal sidii xilligani xal waara loogu heli lahaa. Halka markaan qodobka kaga gudbo qodobka kale ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa duulaana dhanka afka si toosa ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligani gebi ahaanba u socon sidii maanta ee xal waara looga gaari lahaa xaalad kasta oo jirta. Waxa uu sheegay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay maqan yihiin Xasan Cali Kheyre, isagoona si weyn xilligan hoosta uga xariiqay maqnaashaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaaliya haddii aan xilligani laysu joojin aan laga wada hadlin. Somaliland naftirkeedu waxa uu sheegay inay gebi ahaanba maqan tahay, Koonfur Galbeed kasoo qaad male. Waxuuna sidoo kale cadeeyey Hirshabeelle naftirkeeda irada ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyaguna xilligan inaysan haysan sharciyad ay ku yimaadaan golayaasha kala duwan ee dalka. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay haddii maanta odayaasha dhaqanku ay si weyn xilligan uga hadli waayaan xaalka murugsan ee dalka ka jira iyo sidoo kale weliba ee dowladnimada Soomaaliya inay noqonayso arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada ku noqon doonto. Kheyre waxa uu rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ka muujiyey xaalka jiritaan ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu caddeeyey maanta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo sidii ee loogu kala tegi lahaa dowladnimada. Waxuuna sheegay cidda keliya ee maanta lagu badbaadi kara inay yihiin odayaasha dhaqanka, lana doonayo door cad oo xilligani muhiima inay qaataan. Kheyre waxa uu sheegay odayaasha dhaqanku xilligan inay yihiin badbaadiyaasha maanta bulshada. Madaxweyne Xasan ayuuna sheegay si kasta oo kor iyo hoos bale oo la hadleen inay gebi ahaanba ee xilligani quus midii ugu dambeysay ka muujiyeen xaalka xilligani taagan. Dhanka ee kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna xilligani sheegay in maanta xaaladda dalka ay tahay mid ay iyagu kusoo wargeliyeen odayaasha dhaqanka inay diyaar u yihiin hoggaansanka odayaasha dhaqanka. Inuu sheegay maanta odayaasha dhaqanku inay iyagu isweyn xilligan u hortaalo talada dalka iyo sidoo kale in dhan kasta iyagu dadaalo xoogan ay bixiyeen, laakiin aysan marnaba xilligani yerin inuu shakhsi iska joogo. Waxuuna Sheekh Shariif tilmaamay intaasi xilligan ay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato inay ku tahay dowladnimada iyo sidoo kale wax kabedel kastoo xilligani ku saabsan xaalka dalka iyo weliba hogaanka xilligani dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Waa la wada socotiin, laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadama rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii u cabsadaa, ilmuhuna habeenkii.
Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha laysu doono, war saano sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaanaysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, waqti u baahan yihiin. Waqtigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalida ay u dhaqaaqi la'dahana waa is-aamin la'aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoo marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki.
Sheekh Shariif waxa uu sheegay inuu jiro kala shaki iyo sidoo kale saameyn la-aan xilligan u dhexeysa ee madaxda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale weliba mucaaradka. Hoos ayuuna ka xariiqay in xilligan laga shaqeeyo sidii dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya maanta midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda iyo weliba saaminaadeeda looga shaqeyn lahaa. Waxuuna sheegay taasi inay xilligani tahay midaan gebi ahaanba xilligani ee loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale inay tahay arrin dhibaato, iyo sidoo kale uu ku sheegay inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn madaxweynuhu maanta tallaabooyinka uu qaadayo. Dhankastaba ha ahaatee, Sheekh Shariif waxa uu sheegay maanta odayaasha dhaqanka in laga doonayo door cad oo xilligani muuqda inay qaataan, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan odayaasha dhaqanku sidii maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada loo badbaadin lahaa, doorasho heshiis loogu yahayna xilligani dalka uga dhici lahayd. Intaaynu kusamarana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiise leh.